Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawataa meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah labadan janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaash filmada soo baxay, qorshada filmada kuwa tiyaatarada saaran iyo waxyaabaha kale sanana alaaba xiiso leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walbo aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadeena maanta kuwada ugu door karoon ee laga qoro Bollywoodka. Waxaan ku bilaabi doonaa halka uu maraya filimka Pathaan lacagaha uu ka sameynayo qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa Pathaan waxa uu noqday mid si wacan isku celiyay Isniintii koowaad, wuxuuna soo xaray lacag gaaraysa 25 karoor ee qeybta Hindiya, taasoo wadarta guud filimka ka dhigaysa 294 karoor, kaas oo ku keenay muddo 6 maalina. Waxaana filimkan uu maalintii Isniinta uu sameeyey keliya hoos u dhac 33% marka laga barbardhigo Jimcada filimkaasi. Waxaana sidoo kale uu yahay inuu filimkan si wacan uu isku celiyo, iyadoo sidoo kale loo sii raaciyo in filimka 5 maalin gudahood uu ku keenay lacag kor u dhaafaysa ilaa 270 karoor, taas oo ay tahay mid isbuuc wacan u ahayd filimka Pathaan. Iscelinta filimkan ayaa wuxuu yahay mid uu ku wacanaa qeybaha UP-ga. Sidoo kale filimkan ayaa keliya halkaas wuxuu hoos dhac uu ka sameeyey 20% marka lagu fiiriyo maalintiisa Jimcada, wuxuuna hoos u dhaca qeybta koonfurtana filimkan uu yahay mid sidoo lamid ahna hoos u dhiciisa oo iska yaryahay. Filimkan ayaa 300 karoor waxa uu noqon doonaa mid isbuuc gudahooda ku gaara, wuxuuna sidoo kale haatan la sheegay in filimkan uu ku gaari doono 315 karoor muddo 7 maalin ah. Waxaana sidoo kale loo sii wadaa inuu ku gaaro 350 karoor muddo 9 maalin gudaheeda. Waxaana sidoo kale uu yahay filimkan mid soo qaban doona filimada Dangal iyo sidoo kale KGF 2, kuwaas oo sidoo kale yihiin kuwa oo kusoo qabtay muddo 6 ilaa 7 maalin gudahooda. Isagoo sidoo kale targetkiisa uu yahay filimka Bahubali The Conclusion, kaas oo lacago fiican ka keenay ama iskoorooyin ka dhigay qeybaha Hindiya. Haddaba filimkan isla eegno, Arbacadiisa kooda tiyaatar la saaro wuxuu keenay filimka 55 karoor oo nadiifa, halka sidoo kale Khamiistan filimkaas uu keenay 68 karoor oo nadiifa. Jimcadiisii filimka waxa uu keenay 37.50 karoor, Sabtidii waxa uu keenay 51 karoor oo nadiifa, Axaddii waxa uu keenay 58 karoor oo nadiifa, shalay Isniina filimka waxa uu keenay 25 karoor oo nadiifa. Wadarta guud waa 294.50 karoor. Waa kaga daawa. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa, ugu dambeyn waxaa la ogaaday xilliga lasoo fasaxi doona filimka Ponniyin Selvan Part 2, kaas oo ay hogaamiye ka yihiin Aishwarya Bachchan, Trisha Krishnan, Vikram iyo sidoo kale jilaayaal kale oo kuwaas oo muhiim u ah filimkaasi door muhiima ku leh. Ponniyin Selvan Part 1 ayaa wuxuu ahaa mid sanadii aan kasoo gudubnay tiyaatara la saaray, wuxuuna ahaa hidka ugu weyn ee qeybaha koonfurta, isagoona wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Wuxuuna ahaa filimka rayada ee Mani Ratnam. Waxaana sidoo kale filimkaas markii lasoo fasax kadib uu noqday filim mid soo dhaweyn fiican ka helay daawadayaasha iyo sidoo kale dadka filimada naqdiyaan, iyadoona sidoo kalena bilooyin gudaheedna waxa ay film soo saarayaasha ay ku dhawaaqeen in qayb labaad filimkaasi laga sameyn doono ee Ponniyin Selvan Part 2, taas oo sidoo kalena ay sheegeen in qaybta koowaad ay noqotay mid muddo hal sana loo dhexeysiin doono. Waxayna ku dhawaaqeen in filimkaasi tiyaatara la saari doono, sidoo kalena uu yahay film aada u xiiso badan. Talaadadii ayaa film sameeyaasha shabakada ee Lyca Production iyo sidoo kale Madras Talkies waxay ku dhawaaqeen xilliga lasoo fasixi doono Ponniyin Selvan Part 2, iyagoo sidoo kalena ay soo raaciyeen kaartada qeybaha social media inay soo dhigeen. Waxayna ku dhawaaqeen in filimkaasi la daawan doono 28 Abril, isagoo sidoo kalena filimkaasi IMAX theaterska sidoo kale lagu soo fasixi doono isla 28 Abril. Mani Ratnam ayaa wuxuu yahay mid dib ugu soo laaban doona qeybta labaad ee filimka Ponniyin Selvan, kaasoo hogaamiye ay ka yihiin Aishwarya Bachchan, Trisha Krishnan, Vikram, Jayam Ravi, kuwaas uu ahaa mid aada loo wada sugayay taxanaha labaad ee qeybta, isagoo sidoo kale qeybta koowaad filimka Tamil ee 2022-ka oo ka noqday qeybaha ugu waaweyn. Waxaana sidoo kale markaan la sugi layahay in qeybta labaad filimkaasi la daawado, isagoona filimkan oo qeyb fiican ama meel wacan oo uu ku dhammaaday qeybtiisa koowaad, qof walbana ay ka dhowr sugayso halka uu yahay qeybtiisa labaad ee filimka. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka ee hogaamiye ka yihiin Varun Dhawan iyo sidoo kale Janhvi Kapoor ee Bawaal ayaa waxaa la sheegay in dib loo dhigay filimkan, sababahan awgeed ayuu filimkan dib ugu dhacay. Varun Dhawan taageerayaashiisa ayaa waxay yihiin kuwa markaan aada u xiisanaya inay ku arkaan saashadaha kadib filimkiisa Bhediya. Actarkan ayaa wuxuu yahay mid markaan ka shaqeynaya filimkiisa xiga ee lagu magac daray Bawaal, kaas oo la wada atiirshada Janhvi Kapoor. Si kastaba soo fasixitaanka filimkan xilligiisa ayaa waxaa la sheegay in dib loo dhigay haatan. Taageerayaashan waxay yimid markaan filimka ay aada ku wada sugi layihiin Varun Dhawan, kaasoo loo astay markiisa horeba 7 Abril in la daawado, in filimkaas haatan dib loo dhigay. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid tiyaatarada dib loogu dhigayba.
Wararka ayaa waxay sheegayaan in film soo saarayaasha filimka Bawaal ee shabakada Nirmala Grandson Entertainment ay go'aansatay in filimkaasi dib loo dhigo sabab la xiriira in filimkaasi VFX-ka iyo sidoo kale xagga farsamada ay yihiin kuwo weli waxa ka harsan oo filimkaasi la rabo in qorshihiisa dib loo dhigo, iyadoo sidoo kale rabo in la qurxiyo filimkaasi, sidoo kalena ee dib u dhaca filimkaasi uu ku keenay, iyadoo sidoo kale rabo filimkaasi in la daawado Abril 7deeda. Waagaga daawad, ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa halka ay marayaan filimada Varisu iyo Thunivu lacagaha box office-ka ay ka keenayaan muddo 20 maalin oo tiyaatarada ay saaran yihiin qeybaha Hindiya oo idil iyo sidoo kale qeybaha ka baxsan Hindiya. Varisu iyo Thunivu ayaa waxay yihiin kuwo isku dhacooda oo ahaa mid xiise leh ee shabakada Kollywoodka, taas oo sidoo kalena ay tahay qof walba markaan inay u kala qaybsameen in labadan jilaa ay usoo kala daawasho tagaan filmadooda. Labadan ayaa waxay yihiin jilaayaasha ugu waaweyn ee qeybaha Taamilka. Thalapathy Vijay iyo sidoo Ajith Kumar ayaa waxay yihiin kuwa isku dhacooda la daawaday fasaxa Pongalka, kaas oo sidoo kale ay yihiin taageerayaashooda midna u kala baxeen in filmadaas usoo daawasho tagaan. Vijay iyo sidoo kale iyo Ajith isku dhacooda ayaa box office waxa uu yahay isku dhacoodii labaad kadib 8 sano gudaheeda, waxaana yihiin mid aada loo wada xiiseynayo in filmadaasi lasoo wada fasaxo. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid 20 maalin markaa uu sii jirta oo uu saaran yahay qeybaha tiyaatarada. Markaana se film lacagta Varisu oo qeybaha tiyaatarada sida guud lacagihiisa dal iyo dibad waxay marayaan 279.28 karoor, halka filimka Thunivu uu marayo sida guud 115.75 karoor ee qeybaha Hindiya ee muddo 20 maalmood ah, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid wacdare ka dhigaya halkaasi. Sida guudna guusha waxaa raacda jilaaga Thalapathy Vijay, kaas oo filimkiisa uu yahay mid uu gacan uu sareeyo. Waagaga daawad, inta ayaan kusoo koobeynaa wararkan ee warbixinadeena maanta aan ku qaada dhigayna wararkii ugu dambeeyay maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay xiisaha leh oo aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, haddaad warbixinadan ka heshaan la wadaaga asxaabtiina, sidoo kalena laagta inoo saara. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladan u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Muuqaalkan ka xiise badan hadduu soo kordhana alaaba ayaa shaqadan waxay tahay inaan ila soo wanaagno waxyaabihii ugu dambeeyay aan isdhahi karno daawadayaashina way ka heli karaan ee ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha.